Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaari, waxaan ku bilaabnay milkiilaha kooxda Manchester United Sir Jim Ratcliffe ayaa dabcan hadalhaynta ciwaanada qaadanayo, wuxuuna ku kalsoon yahay Gareth Southgate oo xulka Ingiriiska hogaamiyey markii koobka Yuurada uu soo idlaada xagaagan la ciyaaro inuu keeni karo garoonka Old Trafford si ugu wareejiyay projectiga kambaniga Ineos Group Old Trafford ka amba qaadayaan. United agaasimayaal cusub la keenaya. Sidoo kaletana Sir Jim Ratcliffe wuxuu u arkay Erik ten Hag inuusan ahayn shaqsiga ku habboon ee Manchester United samata bixin karo. Waxay ka dhigan tahay marka Ten Hag dadaalkiisa iska wata, laakiin ninka milkiilaha ee Manchester United rubac kamid a iibsaday, qorshihiisa waxay tahay inuu keensado macalin in badan uu Ten Hag kaga kalsoon yahay. Haddana wuxuu u arkaa Southgate oo xulka Ingiriiska hogaamiyo inuu in badan ka bedeli karo Manchester United xaaladda ay ku jirto. Daily Star ee warbixinta asal ahaan daabacday, haddana Daily Mail ayaan ka akhrinaynaa. Southgate xulka Ingiriiska wuxuu hogaaminaa tan iyo sanadii 2016, shaqo fiicanna wuu qabtay. Shaqadan waxaa loo xil saaray keenista Southgate agaasimaha Manchester United imaan doona Dan Ashworth, kaasoo asiga Newcastle ka imaanaya. Marka Manchester basekeed wax badana laga bedeli doonaa, agaasimo cusub, tababaro cusub, howlo badan ayuu Sir Jim Ratcliffe qaban doonaa. Marka reer United, idinkaa idin soo dhex dhigay, Gareth Southgate diyaar ma u tegina aqbashiin si uu u noqdo tababaraha dabcan Manchester United? Milkiilaha kooxda raba, laakiin commenti aragti ahaan way noo furantay, bal commentigiina ka dhiibtay. Isla sidoo kale Sir Jim Ratcliffe waxyaabaha uu ka hadlay, akhyaari, waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa garoonka Old Trafford wuxuu ka dhigi doonaa mid qaadkiisa uu yahay 100,000 capacity. Sidoo kale tan wuxuu diyaar u yahay Camp Nou iyo Santiago Bernabeu kale inuu la xifaaltamo, sababtoo waa laba garoon oo la casriyey, dib loo habeynayo, qaadkoodana aada u badan yahay. Marka Sir Jim Ratcliffe wuxuu leeyahay capacity-ga Old Trafford 75,000 hadda waxaan gaarsiin doonaa ilaa ay 100,000. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa garoonka Old Trafford in la burburiyey gebi ahaantiisa, dhismo ballaaran ayaa geli doono, waqtina way qaadan doontaa. Lacag kastoo ku baxaysa almost 2 bilyan ilaa 3 bilyan oo doolarka Mareykan ninkan waxaa bixin doona Britishka ah oo Manchester United tan iyo yaraantiis taageeri jira, haddana lacag fara badan kooxda u quuray si uu wax kaga bedelo. Marka Sir Jim Ratcliffe Manchester wuxuu ka leeyahay qorshe fog, tababaro cusub iyo agaasin keli ma ahane. Old Traffordna qaadkiisa ama capacity-giisa waxaa laga dhigi doonaa 100,000 sida mas-uulkan uu rabo, ayadoo markaas ka dhigan tahay garoonka ugu qaadka weyn ee kooxaha Ingiriiska iska leeyihin ama caalamka ayuu Old Trafford safka hore kasoo gelin doonaa. Isla sidoo kale sheekooyinkaas Jim Ratcliffe laga soo xigana waxaa qeybka ninkan wuxuu leeyahay uma dhaqmi doono sida lacaga in laiska bixiyo, spending spending. Wuxuu leeyahay 10-ka sano ee ugu dambeysay Manchester lacag farraqaysay, ciyaartooy lagu farraqayo, wax kasoo naasa cadaada ma leh. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Bellingham oo kale 100 milyan laga bixiyey iyo Mbeumo oo kale mushaar waali raba iyo siyaasadda noocaas ma adeegsan doono. Ninkan ballanqaadi uu sameeyey wuxuu leeyahay 2 sano 3 sano nagu soo foolle Manchester United waxaan kusoo celin doonaa maqaamkeeda, laakiin wuxuu leeyahay lacag laiska bixina laguma soo celin doono, waxaan adeegsan doonaa xeelado kala duwan dhanka balaanka qorshaha suuq. Wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa qorshe degan oo lacag waali aan la bixinaynin, ciyaartooy tayo wanaagsan wuxuu leeyahay waan ballan qaada inaan keeno, laakiin dagaalka lacagta iyo mushaar waali iyo waxaas ma jiri doonto. Ninkan leeyahay waa istaraatiijiyada fog uu leeyahay sida hadda lasoo daabacayo. Manchester United waxaa lagu eedeeyaa Casemiro kale 70 milyan pound kasoo bixiyeen, Antony 86 milyan pound, Onana almost 50 milyan pound, ninkii ahaa Mason Mount 60 milyan pound. Haddana waxaa leeyahay ciyaartooydaas lacagta laga soo bixiyey uma qalmaan. Saa darteed marka Sir Jim Ratcliffe wuxuu leeyahay 10-ka sano ee ugu dambeysay Paul Pogba kusida lacagta laga soo bixiyey, Harry Maguire, waxaas idil wuxuu leeyahay faalkaas waa xirmay. Hadda kadib quality players waa la keena, laakiin wuxuu leeyahay lacaga cash oo macquul u qalmaan ayaa lagu keeni doonaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay mushaar waali ee Manchester United ma bixin doonto, waxay noqon doontaa mushaaraadka in lagu qaadan doono hadba guulaha kooxda la gaarsiiyey, bandhiga ciyaartooyda ayaa lacagta loogu badin doonaa. Marka Jadon Sancho xitaa qayb uu ka yahay kiiskan lacago waaliya Manchester kasoo qaateen Borussia Dortmund 2020 oo aan aflaxin. Marka tusaale badan oo haystaa ninkan Sir Jim Ratcliffe Unitedna lacag badan ma bixin doonto sida hadda uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kaleetana wiilkii Kobbie Mainoo oo muuqaalka midka ka horey kusoo qaadan xulka Ingiriiska in loogu yeeray xerada tababarka si fiican loogu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyay kaleeto ciyaaryahanka kooxdiin Harry Maguire oo dhahay waan ogaa wiilkan standardkiisa iyo horumarka uu sameynayo in ugu dambeyntii funaanada Three Lions ama saddexdii libax uu xiran doono. Xitaa Bukayo Saka soo dhaweeyo, saaxiib soo dhawow dhahay. Marka madasha seniorka xulka Ingiriiska waaweynka lagu soo dhaweeyey xilli 17 jira, 19 jirada u ciyaaray, 21 jirada loogu wacay, laakiin Southgate soo dalacsiiyey, dadaalkiisa iyo juhdigiisuna midaan ku helay in hadda dabcan xulka Ingiriiska uu qayb ka noqday. 18 jir waaye, Manchester United si wanaagsan kaga dhex muuqdo. Kobbie Mainoo wuxuu isku diyaarinaa sabdiga inuu ciyaaro kulanka Brazil ay wajahayaan. 3 maalmood kadib waxay la ciyaari doonaa xulka Belgium. Waa laba kulan oo lasugu diyaarinaya isreebka koobka Euro 2024 xagaaga Jarmalka martigelinayaan. Saa darteed marka wuxuu rajeynaya Mainoo bandhigiisa Manchester United inuu ku dabaqo xulka Ingiriiska, then kadibna xagaaga uu qayb ka noqdo ciyaartoyda Southgate uu xulan doono. Marka wiilkan ale leeyahay si fiican loo soo dhaweeyey, mustaqbal wanaagsan uu leeyahay, ciwaanada qayb ayuu ka yahay.
Sidoo kale khiyaari, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Erling Haaland dhaawaca soo gaar, laakiin Man City wadnee farta ku hayn, balse hadda waxaa u qalbi qaboojiyeen dhaqaatiirta Norway oo si hordhac u sheegeen waxa soo gaaray. Waxaa la dhaawac weyn ma ahane, waa iska minor injury soo gaaray ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa kulanka Premier League Arsenal la ciyaari doonaan Manchester City waxaa naga xigto 12 cisho meelahaas ama adiga hadda markii qaramada laga soo laabsaa darteed. Marka Haaland oo laga warqabo xilli ciyaareedkan dhowr bil dhaawac inuu ku maqnaayo, markii la arkay asigoo ku tubayo xaaladiis ash aysan ahayn, tababarka Norway ku jiro isaga baxay. Hadda dhaqaatiirta Norway City waxay ku wargeliyeen ama ay sheegeen wax yaroo waxaa iska gaaraa jug oo aaj gaartay, laakiin hadda big issue mahna. 33 jirkan trainingka tababarka uu isaga baxa iyagoo kulan saaxib kulamo saaxiibtinimo la ciyaari doona Czech Republic iyo Slovakia. Man City marka baryay ka joogtaa, waxay leeyihiin war haddii ninkii jug gaartay oo xaaladiis ash aysan ahayn, war noo soo fasaxa. Ma naqaane jag jag waxaa Slovakia u bixaysin, awalba ciyaaro baashaal waaye, riska naga gelina. Kolley go-aanka Norway lahaan doonaan, laakiin hadda Norwegianka waxay leeyihin wax weyn ma aysan gaarin, waa iska jug yar leh oo tababar ku gaarto. Waa la arki doonaa marka wixii kasoo kordho. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaaraya FC Bayern Munich gacan ay ka taagan Alphonso Davies. Isku day ugu dambeeyay sameeyeen sidii loo celin lahaa Kanadiyaankan. Qandaraas kordhin sameeya, mushaarka xitaa waa lagu badina, wuu diiday. Contractigiis wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2025. Saa darteed FC Bayern Munich marka waxaa qasab ku inay xagaagan kaashaan ciyaaryahankan. Wuxuu heshiis la gaaray kooxda Real Madrid, 5 sano contracti u sixay. Realna hadda waxay isku dayi doontaa dalab rasmi inay gaarsiiyaan kooxda FC Bayern Munich, sida haatan ay soo daabacay shabakad Sport Bild. Agaasimaha ciyaaraha FC Bayern Munich Max Eberl ayaa isku dayay ciyaaryahankan inay celiyaan, laakiin negotiationkii wuxuu le wuu istaagay. Saa darteed marka Alphonso Davies Bayern ma sii celin karto, waa inay fasaxaan. Haddii ceshtaan waxay ka dhigan tahay 12 bar lasii joogo si free kaga tagaa. Intay taasi khasaare kala kulmi lahayn, waa inay offerka ama dalabka Madrid ka jawaab celiyaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna akhyaare waxaa qeybka markii aan Eden Hazard oo ciyaaraha kubadda cagta isaga fadhiisto. Wuxuu leeyahay hadda iyo kowleyba caafimaadka ay ku dadaali doonaa. Saaxiibyaal, wuxuu leeyahay Hazard hadda kadib cabitaanka biirka faraha badan ee qamriga ma cabi dooniyo ka dhawaajiyey, iyo sidoo kale markii la fiirsho waxyaabaha hamburgerka iyo miisaanka culus, cunnada oo dhan wuxuu leeyahay waa joojin doonaa. Eden Hazard waa ka warqabnaa saaxiibyaal xilligii Chelsea uu ciyaaraya iyo sidoo kaleeto waayihiisa Real Madrid. Inta badan ninkan waxaa lagu eedeeyey saaxiibyaal inuu cunada u furan yahay, dabcan troppo mangiato uu yahay, sidoo kaleetana tababar iyo waxaas uusan jecleen. Marka hadda ciyaaruhu ka fadhiistay si uu kulamada samafalka iyo waxaas iyo baashaal ku ciyaaro, fit ahaado. Eden wuxuu leeyahay waa gacantii afka waa kala ilaalin doonaa ka dhawaajiyey, maadaama wuxuu leeyahay hadda toddobaad kasta aana tababar sameynin, waa inaan aniga iska warqaba. After retirement waxaan rabaa leeyahay xoogaa miisaankayga inaan meel ku celiyo. Waayihiisa Real Madridna waa ka warqabnaa miisaankiisa halka uu tagay ninkan iyo dhaawacyadii soo gaareen iyo marka. Laakiin Eden hadda wuxuu leeyahay hadda kadib waa iska warqabayaa, gacantii afka waa iska ilaalinayaa, waxyaabahan kale beeriska iyo kala duwan cabay iyo cabitaanada iyona wuxuu leeyahay waa iska joojin doonaa. Haddana wuxuu rabaa xitaa koobka oo summerka la ciyaari doono odayaasha iyo World Cupka Belgium inuu u matalo, ciyaaraha samafalkii waxaas uu ciyaaro always. Wuxuu leeyahay marka hadda kadib Hazard fida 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 arki doonto inuu leeyahay oo banooniga kubadda cagta dhinaciisa wax ka ciyaari doono, sida hadda laga soo xiganayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibayaal. Goolahaya Thibaut Courtois waa nasiib xumaa, tababarkii Madrid kusoo laabtay isla markiiba dhaawac dhanka jilibka soo gaaro, waa iska ilmeeyay goolayahan cil ah qab dartii, sababto ay wuxuu maqnaayay seasonkii Agost ayuu dabcan dhaawacan kusoo baxo, qaliin dhanka jilibka looga sameeyey, mudduu maqnaayay. Maalmo dhaweed Ancelotti wuxuu sheegay inuu soo laabtay. Wuxuu rabay hadda toddobaadyadan qaramada lagu maqay inuu tababar adag sameeyo, then kadibna uu ciyaaro kulanka Man City iyo Real Madrid. Laakiin hadda bad news ayaa soo baxay, sababto ee tababarkiiyo ninkan wadi waaya, trainingkii ugu dambeeya uu sameynay asigoo ilmeynaya la arkay kadib markii dhaawac dhanka jilibka uu kasoo gaaray. Haddana wararka hordhaca waxay leeyihin sida shabakada ee daabaceysa 6 bil iraadee 6 isbuuc ilaa 7 isbuuc oo maqnaan doona. Adiga iska dheh 2 bil kale oo maqnaan doonaa Courtois. Marka it's over, way kaga dhamaataa le. Xitaa hadda ma rajeynayo inuu Euroda Belgium u raaco. Dhinaca kaletan waxaa leeyahay dabcan kooxda Real Madridna ma caawin kara seasonka inta ka dhiman. Haddana waxaa leeyahay gudaha Jarmalka ku laaban doonaa si mar kale daaweyn loogu sameeyo. Marka waa nasiib dareen, marmarka qaarna way ku dhacdaa ciyaartooyda markay muddo dheer garoomada ka maqnaadaan oo ay soo laabtaan isdhahaan tababar samee ama ciyaar inay xaalado noocan la kulmaan. Marka Courtois waana xaalad xanuun badan la kulmay, saa darteed marka seasonkiis it's over, way u dhamaatay. Akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona waxaa u taala shaqo ninka lagu magacaabo Deco, waa in markay ugu yartay afar ciyaartooy iibiyaa si kooxda kaash khasnadeeda usoo gasho. Muuqaalka midkii ka horeen ku sheegnay Barcelona ilaa 30-ka Juun laga gaara waxaa laga rabaa 120 milyan ilaa 150 milyan oo euro khasnadooda inay kusoo celiyaan. Saa darteed hadda ciyaartooydaas waxaa leeyahay kan ugu macquulsan ee la gadan karo waa Jules Kounde oo Paris Saint-Germain dalab usoo dirtay, sida Ben Jacobs journalista lagu magacaabay Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Xitaa waxaa leeyahay ciyaartooyda Barcelona ee rabtay inay fasaxdo waxaa qeybka ee Raphinha Oo qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabi baadigoob ugu jiraan. Ronald Araujo asigana waa la gedi doonaa. Andreas Christensen xitaa qayb ka ciyaartooyda la gadaaya iyo kuwo kalaa jira. Waxaa la haddii lacaga lagu helay ay kooxdan fasixi doonta. Almuhiim waxay tahay marka Barcelona in marka koowaad ciyaartooy ay fasaxdo si balance isugu dheelitiraan. 30-ka June wixii ka dambeeya laga yaabaa in kooxdan ay sameyso saxiyo oo free way sameyn kartaa, laakiin kuwa lacag ku baxayan way adkaan doontaa inay kooxdan ay soo qaadato. Saaxiibayaal, sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa ninkii Olivier Giroud. Dhankaas waxaa leeyahay dabcan wuxuu kusii jeedaa waqooyiga America, gaar ahaan naadiga Major Soccer League ciyaarto, wuxuuna geli doonaa lay dabcan LFC ku biiraya, Los Angeles FC, Los Angeles FC ku biiraya. Weliba waxaa wuxuu geli doonaa booska uu baneeyay weeraryahanka Carlos Vela oo seasonkan inta ka dhiman waxaa leeyahay dabcan ka maqnaan doono. Haddaba Olivier Giroud qandaraaska kula jira kooxda Milan wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 37 jirkan koob adduun kula guuleystay Faransiiska sanadii 2018 waxaa laleeyahay wakiilkiisa hadda ka shaqeynaya sida uu u aadi lahaa waqooyiga America, LFC una ku biiri doonaa sida lasoo daabacayo. Giroud marka Major Soccer League ka fil inuu aado kadib markii Milan ay qandaraas kordhin sii waayeen sida hadda lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jid commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.